Jaamacadda Abaarso Tech University ayaa munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid si heersare loo soo agaasimay waxay hoteelka Garan Haadi ee magaalada Hargeysa ay ugu qabatay dufcaddii 10aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Abaarso sanadkani. Waxaana ardaydan qalin jabinaysa munaasabadooda kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani, ganacsato, waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxayba furay faahfaahin guudna ka bixiyey ardaydan maanta qalin jabinaysa guddoomiyaha jaamacadaha Abaarso Tech iyo mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacaddaasi.
Waxaan u kacay oo keliya marka hore inaan hambalyeeyo ardayda maanta qalinjabinaysa ee jaamacadda ka baxaysa labada heerba, heerka koowaad iyo heerka labaadba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda nooga timid gobollada oo soo dadaashay oo socdaal dheer soo gashay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta aadka u tirada badan ee maanta inala joogta ee carruurtoodii nagu aamintay. Waan ogahay duruufuhu maanta way adag yihiin, haddana waalidiintaasi waxay hayaanba waxay ka doorbideen inay carruurtooda aanay marra jaamacaddaasi seegin. Waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalyaan leeyahay waalidiinta iyo ardaydaba. Waxaan leeyahay ardayda halkan ka baxayso, Cabdirashiidna wuu sheegay, Axmed Yaasiinna wuu sheegay, adduunku wuxuu isku dhaafayaa technology, technology buu isku dhaafayaa. Mar walba waxaan dhahaa technologyga soo socda sida ta maanta laynoogu gumaysto yaan berri idinkana laydinku gumaysan. Technologyga ku dadaala inaad noqotaan kuwa hormoodka ka ah, kuwa hormoodka ka ah. Jaamacaddana waxaanu ugu darray magaca technologyga inaanu dhiiri gelino technologyga. Abaarso Technology University waxaanu ugu bixinay inaanu dhiiri gelino. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaan idinku noqotaan kuwa wax alifa, alifaadda kuwa leh inaad noqotaan idinku, inaydaan noqon kuwa laydin alifa isticmaala uun.
Waxaynu maanta goobjoog u nahay guusha ay gaadheen ardaydeenna halkan ku sugan ee qalinjabinaysa. Farxad gaara ayay noo tahay inaannu hortiinna imaado anigoo korkayga iyo kalkaygaba farxad isaaqday. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalkiinnii, howlkarnimadiinnii, dhabar adaygiinnii aad muujiseen muddadii aad jaamacadda joogteen ee aad kaga dhabayseen himiladiinnii ahayd inaad maanta kale isugu nimaadno. Jaamacadda Abaarso Tech waxa u halbeega kana go'an ilaa markii la aasaasay maamulkeeda sare inay aqoontu noqoto mid carisa hal abuurka, hilaadinta hindisaha ardayga si loo gaadho horumar waara oo ku dhisan tiirar adag oo lagaga baxo caqabadaha dhan kastaba ee maanta bulshadeenna haysta.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin runtii in badan ay ardaydu sugayeen. Ardayda waxaan leeyahay marka koowaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen haddaad tihiin ardayda digriiga ah ama heerka koowaad iyo kuwa heerka labaad ee masterska, labadaba waan hambalyeynayaa. Runtii halkan inay soo gaadhaan wax fudud may ahayn, waqti badan bay ku qaadatay, hawl adag bay ku qaadatay. Farxad gaara bay ii tahay gaar ahaan aniga inaan kasoo qayb gala xafladdan anoo hogaaminaya ardayda jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Burco. Maanta ay nagala joogaan ardaydii masterska halkan, halka digriguna ay ku qalin jabin doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa idin hambalyeynaya dhammaantiin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, Cabdiqaadir Jirde oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdirashiid Dahabshiil oo ku hadlayay afka shirkadda Dahabshiil, arday, waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo hambalyo u diray ardaydani maanta qalin jabinaysa.
Marka hore waxaan aad u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa ee dhammaystay culuumta kala duwan ee jaamacaddu bixiso heerarkeeda kala duwan, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee iyaguna fursaddan siiyey garab istaagga ah inay ardaydani ay maanta gaadhaan mid ka mida yoolashooda, oon aaminsanahay in wakhtigu adag yahay, oon aaminsanahay dhaqaalaha jaamacadda lagu bixinayaa inay adag tahay wakhtigan, haddana inay u dhabar adeegeen fursadahaasina siiyeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa maamulka, macallimiinta iyo guddoonka jaamacadda qaybaheeda kala duwan oo iyaguna gaadhsiiyey ardayda halkan maanta fadhida nin waliba iyo arday walba fakalkii uu rabay inuu maanta gaadho, inuu ka qalin beddesho. Iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, hambalyo.
Aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb qaatay Maalinta farxadda idin wada ah dhammaantiin, waalidkii idin dhalina ay idin joogaan xafladda, idinkuna aad tacabkii aad gasheen muddadaa dheer aad ku jirteen tacliinta ah, dadaalka ah, inaad maanta aad guushiisii aad gaadheen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama ugu hambalyaynayaa inanta la Ibtihaal Jamaal Aw Daahir. Inantaas waxaan ka akhriyey wargeyska uu jaamacaddu ay soo saarto. Inantaas waxay sheegtay oo qoraalkeeda maagasiinka ku taalla inay ku dhalatay iyadoo dhegala, inay jaamacaddeedii koowaadna halkan ka baratay, maantana ay jaamacaddeedii labaad ay graduator ka mid tahay. Waan si gaara iyagana ugu hambalyaynayaa dhammaan hablaha iyo inamada Dahabshiil Group ka soo jeeda ama jaamacadda wax ka barta, ka graduate gareeyey.
Dee waa taa la idin tilmaamay, dariiq cusub baa cagta saarteen. Tacliintu qofka way xoraysaa, maskaxdiisay xoraysaa. Maskaxdaa waa kii yidhi Gaariye, yaanay noqon weel lagula leeyahay, weel lagula leeyahay yaanay noqon, inaanu qabiil kula yeelan, inaanu xisbi kula yeelan, ee waxaad go'aan gaadhayso adigu aad taada ku gaadho. In maskaxda laga xoroobo ayaa muhiima. Hees baa odhan jirtay maskaxda laga abaaroobay. Tacliintu waxa u weynay samaysaa waxa weeye way ku xoraysaa, shakhsiyadaaday xoraysaa, garaadkaagay xoraysaa, maskaxdaaday xoraysaa. Go'aamadaad gaadhaysana markaa adigoo nin xora ah oonu nina waxba kugu shuban gaadh. Dalkuna aad iyo aad buu idinku baahan yahay. Dalka waa ogtihiinoo dee dhibaato weyn baa inagu dhacday. Halka Sool dhibaato weyn baa inagaga dhacday. Xalkeedana waxaa loo dayn doonaa inta aqoonteeda leh, yaynaan xalkeeda wada gelin. Wixii ciidamada ku dhacay inta ciidamada aqoonta u leh ayaa faallayn doonta. Sida loo daweynayana inta aqoonta u leh ayaa go'aan ka gaadhi doonta. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun ha ku dhex dhicina oo aaraa khalada ayaa la idin gelinin.
Maanta oo kale aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Mar farxadda waxaan la qaadanayaa oon kala qayb qaadanayaa dhammaan ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa ee jaamacadda Abaarso Tech University. Mar labaadka aniga intaa waxa ii dheer afar ka mida tiimka Sagal Jet oon aniguna shan ku ahay oo isku fasal ahaa oo iyaguna maanta halkan ka qalin jebinaya oo aanu geedi dheer soo wada marnay. Iyadana farxad labaad bay ii tahay oo waan hambalyaynayaa tiimkayga Sagal Jet ee aanu wada shaqaynay ee maanta qalin jebinaya. Mar saddexaadkana dee anigaa tayada ku faraxsan oo runtii iyana maalin weyniya. Marka hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ardayda.
Marka hore halka waxaan uga hambaleynayaa dhammaan ardayda maanta qalin bedelanaysa, macallimiintoodii, waalidiintoodii iyo intii kusoo tabacdayba. Dhammaantiin hambalyaan idin leehay. Mar labaad waxaan u ducaynayaa dhammaan ardayda iyo intii kusoo tabacdayba in Ilaahay tacabkoodii miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahayna uga dhigo aqoonta ay barteen mid anfacda iyaga iyo dalkooda, dadkooda iyo diintooda, mid anfacdana Allah uga yeelo.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa, dardaaranna waan siinayaa. Waxaad gaadheen mid ka mida yoolashii ama goolashii ama hadafyadii aad lahaydeen. Waxaan idinku dardaarayaa walaalayaal, wax looma barto keliya inaad ku shaqo tagto. Ummad islaamaynu nahay oo waxaynu aaminsannahay in arsaaqdu maktuubna tahay, maxduudna tahay. Markii caloosha hooyadaa lagugu abuuray yaa la qadaray inta dunida korkeeda aad ku leedahay, waana maxduud, waa maktuub, way qoran tahay, waana maxduud oo waa limited. Markaa dadaal waa la inaga doonayaa, laakiin the whole aim, ujeeddada dhaneed wax u baratay inaad ku shaqo tagtay yaanay noqonin. Waddankiina wax u bartay. Heestii imika haddeerta halkan inuu Maxamed Mooge abaan malaynayaa, waddankiina wax u barta.
I'm so pleased to be here on behalf of the IGAD Sheikh Technical Veterinary School.
I would like to congratulate Abaarso Tech for this wonderful graduation ceremony. I would like to take this opportunity to congratulate all the graduates who have a very big role to play in the development of the country. Please accept my greetings and congratulations to all the graduates. Thank you.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan soo gaadhno, aniga iyo inta kale halkan fadhida, oo runtii dadaal dheer oo aan anigu dareemayo. Waxaa la qof reer weyn iyo qoladii kale waan ka boodaya, isku si waxun kuma sheegaan. Waxaan dareemayaa culayskii muddadii 2da sannadood ahayd ee ardayda halkaa fadhida ay soo galeen, oo runtii aan mara ka ahay inay dadaal fara badan, fara badan, fara badan soo galeen. Aad baa maanta u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
Intaa kadib, waxaan maanta aan u hambalyeynayaa ardayda dhammaan ka qalinjabinaysa jaamacadda Abaarso Tech University. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oon uga diraya waalidiinta oo iyagu awoodda ugu badan ku leh. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka dhigo kuwii ubadkiinuna anfaca cilmiyada ay barteen, idinkana Ilaahay jannooyinkiisa ha idinku arsaaqo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ardaydan maanta qalin jabinaysa uu ku bogaadiyey hayaankooda waxbarasho oo ay ka midho dhaliyeen.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalinjebinayaan arday labadii heer ee waxbarasho ka qalinjebinaysa ee jaamacadda Abaarso, oo runtii ku leh Qaranka Somaliland contribution ama qaadhaan weyn gelisay, oo uu hogaamiyo guddoomiyaha guud aqoon-yahan Axmed Xuseen Ciise uu hogaamiyo. Runtii waxaan leeyahay jaamacaddu marka hore waxaan aad iyo aad Ilaahay mahadiisa ka sokow oo maanta Ilaahay noo suuro geliya kasku nimaadno, waxa aan mahad ballaadhan u celinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta runtii ku soo dadaashay ardaydan qiimaha badan leh halkan ka qalinjebinaysa maanta. Waxaa kaloona mahad celinayaa waalidiinta ku soo dadaalay ardaydani ee saa la sheegay hooyadu hormood ka tahay inta badan. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa una boorinaynaa. Ugu dambayn waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardaydan ka qalinjebisay jaamacadda Abaarso maanta ka qalinjebisay labada heer ee waxbarasho ka qalinjebisay. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa, waa inii ducaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii u sarreysay jaamacadda Abaarso Tech University faracyadeeda kala duwan ee ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.